Waxaan hadda soo kacay iyadoo la wado cunug jidka laga soo qabtay ee la leeyahay waa la dilaya, waxaa loo aaraya Ikraan. Diinta Islaamka waa kasoo horjeedaa taas. Sharciga gacantaada kuma samaysan kartid. Haddii dowladda Carab ay tahayna, waxaa waaye meelay jirto odayaal dhaqameed ay jiraan. Qofkii wax dilay, qofkii dembiga galayaa la keenayaa, qofkii qof dilay qofkaasa loo aaraya. Fahad Yaasiin Kulanajiis, ra-iisul wasaaraha, aragtideyda iyo Carabta waxay dhahaan السكوت علامة الرضا. Please don't tell me ra-iisul wasaaraha ma oga. Ra-iisul wasaaraha naftiisa u baqaya, wuu arkay meeshuu soo dhexgala dhiiqa inay tahay. The reason uu u leeyahay ma rabo xukun iyo maxaan ku dhahay isheeg. Waa arki doontiin maalin maalmaha kamid oo isa xasuusan doontaan. Buugu ka qora, best seller uu noqonaa ra-iisul wasaaraha. He doesn't want to have anything to do with dowladda because of situationka asaga hadda uu taagan yahay. Ma dhici karto ra-iisul wasaaraha godkiisa inta la keeno Ikraan habeenkii ambulance ay ka qaado. Gabadhan way dhinsaneed. Ma aqaan aniga Daahir Calasow wuxuu codkeeda maqlay 3 habeen ka hore noolayd, waana la dilay. It does not make sense to me. Caqligayga waa diideen uu kargacal ah. Laga yaabaa gabadha u cod eg ama fake garaynaysa inay iyada tahay in la maqashiyo Daahir probably. Marka aniga heartkayga wuxuu ileeyahay gabadhaa markii la qabtaa la dila, dad caraysanay ahaayeen. So sidaan ku aqaanada iyo waxyaabaha caseska aan meeshan usually ka fiirsado oo ku saabsan sirdoonada sida loo. Anyway, Ikraan Allah u naxariisto. At the end of the day, I could be wrong. Wixii dhacay qadar Allahu maa shaa facalaha. Ilaahay waalidkeeda qalbiga ha u qaboojiyo. Abeed kooma ku jiraan maqla xalay. Ilaahay ha u saqiro hooyadeed, qalbigeeda Allah u dejiyo. Labada daardaarta abshira. Cunugtaada ha dhimato ma xuma, laakiin cunugtaada korkeeda yaan lagu siinin for the rest of your life curadaadi. Taas waa ciil wax Ilaahay ayaga ku imtixaamo. Waa waalidka dhaleen, walaalaheed, ehelkeeda, arxabkeeda. Waxaan inta si personally ah ooga tacsiyeynayaa walaalkay Cabdiraxmaan. Aniga Jinjinya u aqaanaa, Cabdiraxmaan Dheere, oo aan Sacuudiga isla joogi jirnay, oo markii lay guursaday oo anigii iyo hooyo noo sheekeyn jiray. Cabdiraxmaan, my heart goes to you, abuwe, and to your family and to the family of gabadha. I'm so sorry of the biggest loss oo waxa waaye case aad iyo aad uurku taalo nagu reebto waaye. Laakiin casekan hadda wuxuu furayaa dariiq ah Saciida u kargacal. Haddii walaalkeed uu qof dilo, walaalkeed lama dilaayo, Saciide ilmaheeda loo dadab dadab. Marka tan hadday socoto, Gaaljecelka maanta waxay sameynayaan wiil oo ree oo Xasan aan shaqo ku lahayn, Fahad Yaasiin dhiig isugu gelin, magaciisi qabiil ahaana loo soocanaya. Gaaljecelow, dibadda iyo dalkaa joogtiin, dariiqan haddaa bilowdaan, gabadhii geerideediina qiimo jabaa ku dhacayo oo si sharci leh in wixii wax lagu raadiyay diinta Islaamku nafaraysa. It's not nice ubadaan waxba halaynin in loo dilo. Haddaad dad dilaysaan, ragga meeshay degan yihiin waa taqaanin. Beledweynena waxay idin jirtaa 8 saac ilaa iyo Xamar. Soo baxa. Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis meeshay joogaan waa taqaaniin. Kaale ay soo raadsada haddaad rag tihiin. Mayo may ka dhaha dariiqada dadka aad ka gumaadaysaan iyo dadkaana ree oo Xasan ah ama dadkaana ree oo Xasan lagu tuhmaya. Taa Ilaahay buu idinku fidnaynaya. Taa miduu Ilaahay raalli ka yahay. Ikraan wiila loo dilaya. Ikraan sharciyay leedahay. Ikraan waxa waaye gabar British ah sidii Yariiso. Ikraan keliya ma ahane, caawa meeshayda waxaa idiin soo dhigay Fahad Yaasiin inta dad oo cilmi le uu dilay, madaxweynaha uu la ogaa, ra-iisul wasaarihiisa Khayre uu la ogaa. Maxaan ku dhahaa, ii sheeg, rafaadka jira waxay tahay dadkii dowladdii saa sameeyaa. Maanta Khayraha wuxuu rabaa inuu noqdo madaxweyne 3 sano iyo bar dowladdii saa dadkeedii u gumaadaysay uu la ogaa, inuu maanta meel inta soo fariisto yidhaaho dowladdaasaan hunguriyeyna inaan wax ka qabta rabaa. Muxuu iga bedelayaa ninkii shalay ii aamusay, ninkii anigii imatalaya, ninkii anigii Yariiso inta ii dila aanan ii danqanin, ninkii ina Elman ii danqanin, ninkii waxaan ku dhahay Diviina Dajalaata ii danqanin, ninkii jaamacadda ardaydoodii saa loo gumaado uu Fahad Yaasiin Al-Shabaab la shaqeeyo, Al-Shabaab loo dhiibo dekeda, Al-Shabaab lacagtii dabal dadka laga qaadayo, indemnityga waxaa kaaga daran hantida lagu gaday, hubka lagu gaday dadkii, dadkoodii iyo dekadoodii dadka laga qaaday, dekadoodii laga gaday Amxaar ee waxay rabaan kasoo dejisan karaan. Intaasoo maxaan ku dhahay isheeg fidna noo keenay. Ardaydeenii laga gaday waddan dhan ee naga tiro badan ee 100 iyo ziyaado milyan ah.
Marka xaqa laga aamuso, kii xaqa ka aamuso, sidee aniga marka rewardkiisa oga dhiga inuu madaxweyne ii noqdo? Aniga waxaan ka hadlayaa dadka qabiilka laabtooda qaaday, dadka aan, maxaan ku dhahay, ii sheeg, qofkiisa qaldan aanan la sheegi karin, doo aniga aanan oga aabayeeleynin, oga heebeysanin nobody. Markaan aniga taaganahay, Xasan Sheekh iima soo noqonayo. Ninkii shalay i dhacay, aanan waxbana ii samaynin, ee soo dhisay Garowe 2 iyo Garowe 3, dadkiisana ay baahan yihiin, Beledweynena aana dhisin, maxaan ku dhahay, ii sheeg, jiilka maalin geedkan maalin walba soo fataho, meeshii aanan project loo sameynin, aan la tabcin, dadka aan tiisa qabsanin. Maalin Ilaahay keena waxaan ku mashquulnaa. Hadda gabadhiyaa la diray, maanta waxaana lagu baasabaaseynaya, maxaa ii sheeg, caruuro kale oo jidka laga qabsanaya. How is that fair? Ii sheega bal. Hooyada wiilkaa dhashay maanta markay aragtay cajalada wiilkeedii oo la wadwado, Gaaljecelo maxaa sameynaysa? Insaan caqli maahane. Midda kale, idinka yaa idin daayinaya? Ayi Gaaljecelo dariiqa maraya waa laydin ree oo Xasan way dilayaan. Idinkaa bilowdeen dariiqan. Ikraan saan daacad kuma helayso, maxaan ku dhahay, sheeg, waalidkeedana raalli kama ahan. Ummad Nebi Maxamed aanan waxba samaynin in loo gumaado. Haddaad dadka iska celinaysaan, dadka reerkiini qaata, waa taqaanin, waa madaxweynaha, waa prime ministerka, waa kulanajiis, waa Fahad Yaasiin, dadka ugu sarreeya wa. Midda kalese, hadduu gartay inuu Fahad Yaasiin, waxaan dhihi lahaa, hadduu gartay Khayre, sorry, Roble, inuu ka qaado xilka kulanajiis, muxuu xilka usii hayaa? Maxay weli Shabaab ay u dilaysaa Galmudug? Maxay u dilaysaa Hirshabelle? Maxaa Al-Shabaabka keliya ka dhigay Hawiye inay martaan keliya? Maxaa ka dhigay? Kii la hele wax qarxiyana ee uu u noqdaa, maxaan ku dhahay, ii sheeg, Digil Mirif. Aniga maskaxdayda waa diiday. Dadkeeniyaa laysku dhammaynaya, dadkeeniyaa laysku dhammaynaya. Markaasaa haldoorkoodii iyo koodii cilmiga lahaa eber laga dhigaya. Markaasaa weliba ayaan darrada jirta. Maalin kastana waa idiin sheegaa, kama naxo dowladdan way baxaysaa. Waxaan ka naxsanahay ummadda ka daba qaylisa ee by the thousands usoo gasho soo supporter oo support gareeya. Abuukar Cawaale markuu soo galo, uu waxa dhan Jakarta la ka dhigaayo, uu dadka bahdilaayo, uu yasaayo, nin waalan iyo nin, waxaan ku dhahay, dhiig dad ku qabaystay aa dowladdii iyo waddankii afduubtay. Fahad Yaasiina inta wuxuu ka yahay Soomaaliya mulkiilo waayo. Cidduu doonuu ka gaday, cidduu doonuu la coloobay, cidduu doonuu hantida marsiiyey, wax allaale iyo wuxuu rabuu ka samaystay. Hostage ku haystaa madaxweynaha maca ra-iisul wasaaraha and the rest of member of parliament. Lafahooda la cabsanaya. Waxaa dadkaa ka aamusiiyey ha u malaynina inay tahay cowardnimo. No, nafay nafay ku jecli ku jecli, nafteydan kaa jeclahay. Nin walba naftiisa u cabsada. Khadiija ahayd naagti Fahad Yaasiin raacda, waxaan oo u raacday Qadar yariisoo meeshuu ku dilay. Maalin kasta waxaa la yidhaha, Siciido adiga ma og haa how, because ninkan wuu hadlaayay taagan tahay. Khadiija inay naasaha ruxdo waxaa dhici karta maalin maalmaha ka mid inay xaqa hunqaacdaa dhici karto ee caawana nafteeda u cabsanayso, sababtoo ah dad iyada ka qiimo badan oo ka cilmi badana lagu dila xafiisyada, lagu qosqoslayaana la kala jecleen. Bani aadamka nafba naftaada kasoo qaat. Hadda dowlad saas gacanta u gasho, saa adiga ku badbaadi laheed aad samaynaysaa. Ma saxsan tahay? Maya. Wax ma ka bedeli kartaa? Inaad ka ruqsaysatid, meeshaasoo kale isaga tagtid, which is way jiraan ra-iisul wasaareyaal inta xil la siiyey dhaheen ma rabno, waa mahadsan tahay, diiday inay shaqo qabtaan. Nin Majarteena aqaano iyo nin kale aan xasuustaa markii dowladda kow soo kortay ay iscasileen. Gabar dhakhtarada oo loo dhiibay wasiirka caafimaadka laga dhigay, I think inay tahay, ay tiri maya, ma qaban karo shaqadan, pressure la isaara. Marka it's sad, it's sad inaan dad wax barta nahay. It's sad inaan dad aragnay xornimada iyo qiimaha nafta iyo nabadgelyada ku noolaanteeda iyo horumar gaaridda dibadda caruurta nasiibka u helay. Waa aragnay faa'iidadeeda, laakiin waxaa ayaan darro noqotay dadkii 40 sano iyo 30 sano dibadda ka tegay shalay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo meeshuu waddankan hore u wadi lahaa inuu maanta saa ka dhigo, adduunkii oo dhan laga ogyahay, maanta laga walwalsan yahay Horn of Africa. Waxa uu sameeyey wax bani aadan ku sameyn karo ma ahan. Bani aadan ninka mas-uulka ka ahaa kitaab jaamac u gashtay caruurihii Hawiye underhandedly la tirinin, laysu sheegin, reerkoodii laga soo xaday, loo dhigay Tigree, dagaalina shaqo ku lahayn, gaalo. Maxaa Cabdullahi Farmaajo ninka saa sameeyey waa. Marka aniga caawo kale waxaan jeclahay Sola Porter iyo how do they feel? Do they have any soul left within them?
How they gonna justify this? I just want to know, for the sake of Allah. How would they feel if their daughter has been kidnapped by Fahad Yasin and Farmajo? Since you guys are the benefits of, maxaan ku dhahaa, Duqbilow, Farxii Fantaxley, Fardowsada kasoo qayliso, rabtay xilka inay ka qabato Soomaaliya, ee faanto dowladani waxbay qabata, maxay qabata? Qofkaa tiraahda hal qof wax kuu sheegaya male. Allay lehe, wax ma dileen? Haa. Dad cilmi lama dileen? Haa. Arday ma dileen? Haa. Arday jaamacad kasoo qalin jibinayso kas ma la isugu miidaamiyey? Thanks to Fahad, yes. But what I don't understand is Fahad waa asaga caruurtiisa kala soo carar Qadar ee caawa Turkishka keensaday. Ma u malaynaysin Ilaahay inuu ninkan saa ummadda Nebi Maxamed u galay? Ma idinla tahay ninkan inuu badbaadayo? Aniga meeshaan caay uma soo gelin, halayska aarsadana uma soo gelin. Meeshaan waxaan usoo galay keliya inaan tolkayga Gaal Jecel aan xasuusiyo hal wax: qalad qalad laguma saxo. Diinta Islaamka ma qabto, diinta gaalka ah ma qabto. Ay bani aadamnimo qof aanan adiga wax kaa haleynin inaad dariiqa sida xoolihii ah hanti garayso, aada hanti garayso, aada disho, diinta Islaamka ma qabto. Fidnana fidna laysii dhalaysaa. Wixii Gaal Jecel oo cilmi leh dariiqa laga gumaadaya. Idinkana Gaal Jecelow dariiqan ha furina. Gabadhaas yarta ah gacan ka xaqdaranaa dishay. Kobaha jannada loogama siibayo. Xurul caynta jannada Allaha ka dhigo. Ha laysu duceeyo. Qaladka markuu dhaco dulqaad iyo samir iyo degeni ah wax lagu xalliyaa. Wallahi iyo billahi, Abgaal nasab waa. Abgaal intay labadan nin keeneen, Rooble Ilaahay noogu bedelay, Rooblihii la bedelo uu noqday another bitch. Wallaahi bilaahi, sad waa. Waddan dhisan ee horumar laga sugaayay inuu Dani dhaho lafahaygan u cabsaday, Axmed Islaan inuu keensadaan raggaasoo boqol boqol lala socdo, dad hubaysan ay keensadaan. Waxay arkeen wax yar ma aha. Laakiin dadka maanta Xamar jooga ee 57 qof oo member of parliament ee dhaheen illegality ninkan kusoo celinaynaa, aniga kuwaasaan ka baqa. Kama baqo hal Fahad Yaasiin iyo hal Farmaajo iyo hal Rooble iyo hal Kheyre kama baqo. Waxaan ka baqaa the sickness that dowladdan ay samaysay. Dadka saaka taageersano soo portaro cilmile uu ugu horeeyo. Hanti xaaraan lagu soo qaaday, hanti dhiig lagu soo qaaday, hanti beero iyo waxaan ku dhahay Maxamed Siyaad Barre wiilkiisa waxaa la yidhi beerihii, Allah u naxariista adeerkay shirasooda iyo ummad Nebi Maxamed ee xalaashooda ahayd, Maxamed Siyaad Barre wiilkiisa loo saxiixa. Nin weyn oo dhiman raba hadda saacadan xaaraanta muxuu ku falaa naftiisaba hadduu weydiiyo? Adi kaala sheeg. Qalad qalad laguma saxo, qalad qalad laguma saxo. Weligeeni Allahna horumar ma gaarayna, because maalin Ilaahay keeno xaqunaasan meel u taagannahay. Dad masaakiina xoolahoodii iyo beerahoodii iyo dantoodii iyo guryahoodii baa xoog lagu haystaa oo Cumar Finish uu ku jiro. Guys, aniga magoyaa leesoo dhihin Siciid Abukar Gacal qabiiliista waa, because I came from all these stupid people dhiigaygas ku jirya. Do you really think inaan ku faraxsana aniga inaan kulligood ka imaado? If you ask me, I would rather be Jareer dhalad ah iyo Raxan Weyn dhalad ah. Subax Ilaahay keeno meelahaas nalagu qarxinayo, waxaa waa aakhira Ilaahay ii shafeeci lahaa. Laandheere mihi aniga ay dhashaa ah oo aanan waxna samaynin, ilmaheedii arki karin, ficila ayada samaysay iyo aabaheedii hooyadeed mid sameeye ma ah. Qof kasta dibadda lagu kala dhintay, shaqana layskuma laha. Waxaan annaga dalbana ma ah. Daaroodka waxay dhahaan anaga waa nala qaxiye. Aniga ma kula qaxin miya? 30 sana dibad joogta oo kula jooga. Maxaa maalin walba cuqdadan idinka idin hayso annaga aan iska tirtirnay? Abgaal Ismaan haddaan nahay, saakana la qarxiyo, lala diloo haya. Subax intaa idin imaana maana idin warsanin, qofaan idinkaga aarsanayna xataa idinma dhihin. Waa la sumeeyey, Allah u naxariistay adeer Cali Mahdi iyo naagtiisa. Gabadhii shaqaalaha sumaysay, gabadhii shaqaalahana waa la waayay. Caawa ceriga dhul meel jirta lama yaqaan. Been ha umalaysin idinka. Wallaahi wabillahi watala waa la sumeeyey. Corona uma dhiman. Dadka la diidaya inay kacaan, ay laab kacaan. Abgaalkana waa ogaayeen de maxaa laga qaban karaa? Qofkiiba hadduu dhinto maxaa soo noqona? Dowladda qofka keliya ka heshay in calanka hoos loo dhigo ahaa nasiibkiisa Cali Mahdi. I think waxaas wuxuu ku mataystay intuu adeersiyaad haya. Haddaan aniga aqaano cidaan ra'yeyda.
It's just sad. Dadaa isku galaas ahaydeen, dadaa walaalo ahaydeen. Ani shalay qabiil wax ima tarin. Hadda Ibraahim Boqoroon aqaanoon Xamar isla joogna dhihi kara anaa Xamarkaa leh indha adeegay wejigaaba iga fiiq maayo. Amin waxaa iskula haraya hadda aniga qof rajada iska laho Ilaahay ka baqaysa oo waxaan ahay shalana biyo soo dhex marta hal dirac iyo hal garees ayadoo wadata, maantana diyaar u ah hal dirac iyo hal garees ayadoo wadata inay Xamar ka degto, sababtoo ah Ilaahay wuxuu i yiri tawakal cala Allah kafaa billah wakiil, xisbi Allah wa nicma alwakiil. Maalintaan dhimana aniga maalin kale igama duwana. The end of the day Ilaahan hor istaagaya. It is what it is. So intaan cidladan shimbiro iskala joogi lahaa, ilmaha ayayadu ahay anigoo dalac bilaash u karsaday shakshuukaa la ii qaato meelahaas meesha ku qoslayan iskala qoslo. Millions and millions oo Soomaali joogto waxna gaar. I'm gonna be one of them because Ilaahay wuu ii jeedaa. Dulmi uma socdo, qabiil uma socdo, shaqo ma ka raadsanayo, xaaraantooda ma rabo. So why Allah would give me punishment for what? I don't believe in that. Ani waxaan aaminsanahay qofka fidno doonto le fidno gala. Da inta ku badbaaday 30 sano waddan gaalo aan criminal record qabin, I think Soomaaliya ku badbaadaya. Yaaba qofka maanta markaa airport ka tagtay dhaha oo baacigan dheer gabadhi runta sheegaysa hala dilo. I don't think so. I always stand for xaq. Hadduu qaldan yahay waa qaldan yahay, gabar gid hadduu qaldan yahay waxaan taaganaa tuuga waa Abgaal tuuga waa. I'm gonna tell you, I'm not gonna die twice. One time aan dhimana. You wanna take my sinful life, please go ahead and knock yourself out, because bani aadan dhihi karo adduunkaa imaaday dembina ma sameyn, he is a bullshitter. Beenuu sheegay. Qur-aankay ku taallaa zaniya ku jira lagu yiri laqad karamna. So don't come and then laankayga badheero. Waxyaabaha iga yaabiyey nolosheeda markaan meel fadhiisto un fakaro waxaa 16kiina qof meel intaad timaadaan waxaa ku sheekeynaysaan weligay been ma sheegin. Marmar waxaan isdhahaa ciddan malaa'igiya ka dhasheen, malaa'igta Rabbiga kuwa casarka la soo dejiyey miya? Maxay sameeyaan? Yacni qof dhanoo weyn oo musqul galooy oo weysaysanayo oo salaad tukanayo, macnaha salaada ay u tukadaan xataa ma yaqaanaa cidaan ataxiyaadka what it says or what it means. Allah wada ka alle Ilaahay wejigiis inay foorarsanayaan waa ujeedaan. Markaas dhaqankooda waxayba ii sheegay inayn Ilaahay aaminsanin. How they behave and bully and insult you, give you all the sickness that there isn't within you, just because you're so truthful and honest. Bas aniga Soomaaliga waxaa arkay jirada keliya iyo cudurka uu qabo, he doesn't know how to deal with the truth. You must find I ain't got nothing to find. Doqon Boondheer ku dhalatay, Boondheer ku kortay, Boondheer laga guursaday, Boondheer kusoo noqotay, ku ilmo dhashayaa ahay. Xaafad fogaan degay, Xeraruusha ku ilmo dhal. Wuu waa soo noqday, Yaaqshida imaaday jidka degan dhabarkiisa. Like realitygayga meel kastay taallaa. Qofkii maaliyadda igala shaqeeyaa nool, qofkii lijay ila dhigtaa nool, qofkii Sacuudiga dariska igu lahaa Cabdiraxmaana nool, wiilkan hadda aan u tacsiyeyna damaama isla joogay Cabdiraxmaan gabadha adeerkeed oo la wareysanayo ha noolaato u wareysanayo the way idinka ay ii taqaaniin aan u aqaanaa. He is one of my favorite human being, Cabdiraxmaan Jinjini. Jini jini ereyga aan isticmaalo asaan ka bartay oon ka dhaxlna ani hooyade. One of the nicest decent human being oo Ilaahay abuuray aan aqaano since inta aan yara oon guursaday. Dadkaasoo kale joog, Khaliif Cali Xaashi oo kale joogo arooskayga taagnaa, laakiin dad la yaqaanaa joogay taariikhdeedii who I am. So I don't need accreditation by a bitch who never had a life before me, and then she ain't believing that inay naag tahay ay cawro tahay, that she just wanna yap yap yesterday, today, tomorrow. Aan waxaan taaganaa, go ahead, the carpet is yours. I know inaa qabri gelaysa still cawro tahay. It is what it is. So why would I waste my time on an ignorant human being who never had, maxaan ku dhahay, ii sheeg, bayskiisa lasoo dhisay, kalgacal lagu soo korinin, adaab iyo akhlaaq, arkaan iimaan, arkaan Islaam loo kala bixinin? Waxaan ku dhahay waxaad samayn kartid iyo waxaad sheegi kartid iyo waxaad dadka la hor imaan karto aanan garanaynin mansabkooda iyo munaasabkooda iyo qofkan purposekiisa oo lifekiisa uu inta u joogo. Ar su-aashaas qof Soomaali weydii. War naago xaraare wuxuu weydiiyey, wuxuu yiri sanadkan dhammaadiyo sanadka soo socda maxaad ku haminaysaa? Kii dhammaadana maxaa kaa yaabiyey? She start talking and bashing about her mother who is alive, who lives in Arizona.
So ani marka inaan fiyoobahay ma kasay. Xalay markaan soo galay, wallahi bilahi, uurkan ka oynay. I could not believe that I come purposefully live TV and I start bashing my own mother. 9 bilood isugeed isoo sugtay, isoo haysay, and not only that, habeenii habeenii iga fekeraysa, xaarkii kaadida iga soo dhaqday, markaan jirana xanuunka iga qaadi karin, ii dhafartay, ii dhibaatootay, ii qaday, ii everything, ilamaa aniga aan ayadii hooyaday aan ag istaagoon soo dugoon nafta ku celin karin kalgacal. Hooyadaasan intaan meel imaadan nin islaameed aanan ka saynin, anoo Holland joogo, hooyaday Arizona joogto, ninkana America joogo. Ninka America joogo has nothing to do with my miserable life. Aan u dacwoonaya weriye waay. Wuxuu i weydiiyey sanadka sanadkan naga dhammaaday, like hadda camal at the end of year aan gelona, 3 months hadda ka dhiman sanad. Siciida Abukar Gacale, ka waran sanadkii dhammaaday iyo sanadkan, maxaa rajeynaysaa? Kii dhammaadana maasha Allah, kan soo socda insha Allah inuu ka fiicnaado sanadkan. Pure and simple. Na hooyaday baa Xirsi iisoo dirtay. I'm thinking like, Soomaalida, are we insane? Socdo oo dhar wato oo we are becoming insane ana laga dhigoya? Is this bay-adda tirtiran ee dhaqan ee robot camal u shaqeynaysa? Su-aasha lagu weydiiyey waxa waaye, sanadkii hore ma lagu weydiino hooyada sixirkaagii, inaad qurux badan tahay, ciyaalkaagii? Hadda maanta waa lasoo kacay, waa la wareysanaya. Haye, sidee u aragtaa in la dilo? We shouldn't have that kind of, maxaan ku dhahay, isheerag argument. Sidee u aragtaa inay Fahad Yaasiin dadkiisa la qabsado? That's stupidity. Waa nin weyn, waa waxa ninka meesha soo fadhiisanaya. Waxaasoo kale platform lama siiyo, xumo waa, lama sii bumbuuniyo, lama ogola. Adigaba waa ogtahay cunugaaga in jidka laga qabsanay, qabiil ahaan loo hanti garayn. That's xaraam qadcan maqdac. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullah, anoo naag oo tacbaan oo feer qaloocan liga abuuraa garto inaa waxyaabaha qaarkood aanan share garayn, waxyaabaha qaarkood aanan ka hadlin. Waxaa arkaysaa dad ka sheekeynaya gabadhii ayagoona aqoonin. Kulligood live aa lasoo wada fadhiista. And please believe me, they're not doing this because for the sake of Allah. They doing because they want to talk about in YouTube. And aan waaba fiirsadaba, dadka dhan oo YouTube ku jiro waxay jecel yihiin inay dhibaato dhacdo iyo inay dadka isku diraan, because wuxuu kuu fasiraa qofka kale calooshiisa waxa ku jira. Aan ma aqaanin awooddaas qofka siiyey, but then again they do. Waxaan aan hal iyo laba ka oran lahaa Siciida Abukar Gacal oo maanta Ikraan ya ka hadashay. Aniga waxaan aaminsanahay sida iyada u fikiraysa inaa ogahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ani si u fikira haddii og tahay, maxaa YouTube ku dhex fadhiisiiyey? How am you know professor or university? How come masaajid ma tihid? Kii dadka tujinaya ma tihid? Maxaan ku dhahay, isheeg, ra'iisul wadan ma tihid? Dadka uurkoodaba haddii wixii kasoo baxay ogtaas, bismillah, qarxay balbalaa tahaybe. Hal iyo labaa ka dhahaa la taagan yahay. Siciida afkeeda waxay ka tiri, way ka tiri, sidii u qaadata aday ku taala. Ani sidaa u dhaha, laakiin ani Ilaahay is og. You can't just translate my uur wixii ku jira iyo wixii raba inaan dhaho. Naftiina been u sheegaysiin, waqtiina oo ba'deena oo adoogin banya cidaha mugo gacana u taagan. Wacalaykum asalaam, Hiba Nuur Taako aabba. Ikraan Allah u naxariisto. Gabadhan daday ka dhalatay, ehelay leedahay, arxabay leedahay. Program kasta oo lagu waasho maanta ilaa shalay ilaa berri, Ikraankana ahayd, Ikraankana ahayd. Allaha u naxariisto, xataa hal qof oo raacihay male. Waa wada qaadanahay. Qof kasta wuxuu rabaa VIP inuu ku noqdo something that has nothing to do with his miserable life. I have to say miserable life because a person, una persona oo felice ah, qof oo faraxsan kama fikerayo miseriga qof kale, kuma hawoona inuu lacag ka sameeyo qofka kale ubadkiisa kuma. I cannot say this for 4 years and a half. If you don't do waxa dhacay, haddaadan wax fiican aadan ku bedeli karin, please cut it out. Faankan iyo farraqdan iyo bootadan iyo qaraxan iyo laankan dheer iyo libaxan leerta jiifo iyo waxaan dhan aad sheegaysiin, naftaadaad been ku haasaawinaysaa oo Alle igu ogyahay. Dagaal ma usoo gelin, raalli iga ahaada. Waxaan cabooyaa fresh, waxa waaye ginger. Markii la shiido oo aragtaan, wuxuu leeyahay geed oo timtim u eg, but it's not tin. Yeah, all anti inflammatory waaye. Shanfaxa igu jira shaahiga, I mean shaah maaha, qaxwo waaye. Qaxwo Soomaali waxaa isku darsada kafee yar.
Wallahi, because kafeega insomnia iyo ii keena, ana sleep apnea ba qabaa, hurdada igu yar by nature. Obviously, a mother who always thinks about her kids, about everything and the rest of the world. Just I have a kind heart. Ayaantan kind dunida wax ma ku laho, Ilaahay amarkiisa. The more naxariis aa qabtid, qof kasta waxa dhan maxaa kaaga jiro? War Ilaahay ka cabsada, hadal xun ma aho. War ummadda Nebi Maxamed, dadka yaan la qabsanin, dariiqyada yaan laga hanti garaynin, caqli ma aho kan. Gabadhii ma soo noqonayso. Reerkii waxaad u kasbaysaan more dad inay ka dhintaan, more Gaaljecel people dhintaan. Jini maa qabtiin Gaaljecelow samowow, waxay tahay saan wiilaa loo dilaa, gabaraa dhimata, caqli ma aho. Ninka idinka dila raadsada. Doo Ilaahay uba raalli ka ahayn oo uu jecel yahay Ilaahay in meel dad wadaado si sharci leh, si I don't know siday Soomaaliya u dhisan tahay. I wouldn't know. All I know is just mulkiilaha Soomaaliya ninka iskale waa macnaha bilcarabi mulkiila. Haddii maqashid waxa waaye mulkiyad, yacni adaa milkiday, adaa iskale waaye mulk, mulkiyadda Ilaahay u sugnaatay ba. Dukaan haddaa gadatid, baabuur haddaa gadatid, milkiyadaada waa, it is your personal stuff waay. Marka Fahad Yaasiin nicknamekiisa waxaa waa mulkiilaha Soomaaliya, isagaa iskale, suu rabuu ka samaysta, qofkuu rabuu dejiyey, qofkuu rabuu dilay, qofkuu rabuu qarxiyey. Maanta hadda haddaad dhegeysatiin FBI-ga idinla soo share gareeyey, waxaa laydin leeyahay gabadhii macalimadda ahayd 2018-kii, hebelow hebelowgii kale, kii kale oo degmada loo wareejiyey, kii u gudbiyey. Fiiri, second man of NISA ah wuxuu ogaaday Fahad Yaasiin inuu Al-Shabaab ku lifaaqan yahay. We knew, ani adiga kulligan waa ogeen, but waa just we live in denial. Soomaaliyan nahay, lakaas laankeena baa dheer. Marka Cabdalla marka wuxuu letter u qoray, wuxuu dhahay aniga waxaan tuhunsanahay, astaqfirullah, maxkamaddu u diray, wuxuu dhahay ninkanitod waxaan aaminsanahay oo aan caddayn u hayaa Fahad Yaasiin inuu xiriir la leeyahay Al-Shabaab. Maxkamaddii waxay usoo gudbisay Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Maxaa Cabdullahi Farmaajo Fahaduu la share gareeyey. Cabdalla waa la handada, waa la dili gaaray, shaqaduu isaga soo tegay. Ayagoo tiro badan aliiskooda suuqa lasoo dhigay. Nin kastoo shaqadii NISA hayay dibaddaa loo kala farxaday. Shalay maxay dhahayeen? Imaada, waddankan bedelaynaa. Waddankii markii la imaadana cimrigaabadaas u keenay dadka cilmiga lahaa oo dual passportka wateen oo la dhaariyey oo waddanka wanaag ka samayn doono. Marka dadka hadda caawo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo difaaca, such a sole porter, he will not have a sole porter. He can, maxaan ku dhahay, isheeg, act a kind and gentleman. He ain't the person who is not always on the side of the truth. Cilmigaada hadduuna Ilaahay kuu dhaweynaynin oona xaqa ka hadlaynin, brother eya ku cunay, sister adigana sidoo kale. Waxaa la rabaa cilmiga adiga Ilaahay uu kuu suurtageliyey inaad meel fiican ku hagi karto, oo aad Ilaahay xaqiisa dhicin karto, oo aad Ilaahay xaqiisa addoonka ku badbaadin karto, oo aad Ilaahay xaqiisa addoonkaas aad u dhiman karto. Ilaahay baa ajar iyo xasana kaa siinaya. That tells you that you are a good and decent human being. Wiilka midida haystay Norway shalay aan idiin sheegaya, markaan idiin soo gala xalay saacadan oo kale, it was saacadan ma ahan, it was late xalay markaan soo gala, but never mind. Wiilka midida haysta nin baa isku duubay Soomaali ah. Muxuu badbaadiyey wiilkaas mataqaanin? Hadday Norwegianka imaan lahaa, wiilkaas madaxa laga toogan lahaa. Hadda maanta chance uu haystaa. Mididii waa lagu qiray, laakiin waa la badbaadiyey, waa loo fiirinaya, waa la xirayaa. Waxaan umalaynayaa waa lala hadlayaa. Hadduu wiilka wuxuu sheegaya midida ka qaada, wuxuu dhahay maba joogiyo buu dhahay, waxa aan ku hadlayo waxa kale miirkiisa ma joogo, 27 jir waay, maxaa gaarsiin kara xadka? What was I doing markaan 27 sano jir? Ya Xamaraan jooga, saddex ciyaalan ka dabarooraya. Amazing, amazing. Hopes ma lihin, aspiration ma lihin, hami ma lihin, qami ma lihin, Ilaahay ma u dhownin, salaadeena ma la aqbalaa, waa degdegayna, waa isxoqayna, ayuuta ku dhex jirna, xaaraan ku dhex jirto. Bal yaa ceer ayuuta inta ka gala kasoo xaji kara? Adi kaala sheeg. Saciida, 30 sanaa dibadda joogtaa, maxaa suubin? Waxaan taaganaa, I was trying to be xalaal quudato. What the hell? What do you want from me? What do you want me to do? Maxaa rabta inaan qaato? Maxaan ku dhahay, ii sheeg. All the things that Ilaahay isku cadaabayo, wax kasta dharbaaxadiisa la taagan yahay, ribo iyo ribo yaalo. Aakhir admaa cadaabta ii qaadaysa, lug ii lugooyo. Allah alla, kuwaana maba kaa naxaa inaan ku dhahay. Laba jeer raba kira baa bixinaysaa. Taa Ilaahay waa ogol yahay. Ilaahay xarim Allah oo ku yiribo aayadda Qur-aanka. Maxaa lagu dhahaa? Xarim Allahu riba. Waa israacsantahay kelmaddaasa hadda u dhah. Ilaahay baa xarimay waa macnaheedu. Ma Ilaahay maa jidka isbaaro u dhiganaa? Jinniyaaba qabtiinba. Ma suubin kari. Ina adeerkay waa ku salaama ina adeertay. Allahayaa ka alle ah, Allahayaa ka alle. Ilaahay wax israali keen. Aniga waxaaba aaminsanaaba ani iyo duriyadeeda. Ani I wouldn't like to use that. Duriyadda waxaa waaye asxaabihii daahirta ahaa, aniga iyo sinjiga iga de wixii aniga isoo faracmay, which is saddexdeeda wiil. I would rather be for the rest of my life poor and then just live ever after happy, rather than me being rich and then aakhira markii tago shururuq dab liigu dhajiyo. Ma adduunka intii ku nooloo Soomaali ka dhashta baaba aniga waxaaba aaminsana cadaab ma ii dhinno, because Soomaaliyeed baa ahay. Wallahi bilaa beena umaleynaysin. Si niyad hadda aan kafeega cabaayo, soo kacoba murug, soo kacoba murug. Maalinna kheyr ma arko, maalin ma arko. Meel yira maanta caawa wadaadadii xadraynaya ilaa saaka waagi ka bari, magaca Ilaahay, Rasuulka suubana calayhi salaat aa lagu dikrina. Hee haada ka tahay. Waxaan arkaa qofaa dhintay, qof noola loo dilaa. Maxaa xalisa marka? Yaa Rasuulallah, yaa Xabiibullahi, this is xaraam. Bacdi waraysi aba suubsanaabo. Hayehe abo, maxay kula tahay haddii oo heblow heblow qabiilkiisa lasoo qabto? War adiga qandhamaa qabta, saan ma usoo koray oo 900 ah waxay kugu fiirsan inay dhegaysato inay ma sagaalkiina boqol idinka aayaadka Ilaahay ma akhristiino, ma sujuudiino, ma salaadiino, ma soontiino. Naf bani aadan iska daa, xayawaankaadan dili karin oo bahaahinka ah oo aakhiro dacwoona. Yaa Rasuulallah, mugo ani meeshaasaa u socdaa. I don't care. I Saciida Abukar Gacal don't care what happens to me. Wallahi billahi watawakalta cala Allah kafaa bilah wakiilan. May an lama jeer ma dhimanaya dacdi. Meeqaa iga sharaf badanaa dhimatay. Ilaahaygaada ayaa u tegaysaa less dembi instead of 80 sano oo dembi aad la tegi lahayd meesha. The younger I die, I believe the younger I'm gonna be, less dembi. Wallahi billah, I don't even have a worrisome. Waxay ilmahayga noqon lahayna way noqonayaan xalaal quudatayaal waa, maasha Allah, tabaaraka Allah. I'm so proud of them, that each and every one they call me now while I'm asleep and while I'm awake. Qof waxaan ahay ilmaheedii Ilaahay ku imtixaama, haddana Ilaahay u badbaadiye. How wonderful it is, Ilaahay, how wonderful he is. Can you imagine ilmahaygo aniga Australia kaana gabdha gaala ii guursan lahaayeen? How maskiin I am. Hooy, maxaa rabtaa inaad suubis? Heblaayo maa jeceshahay? Ha noo soo aruuri hooy, baati iigu xir, shahaada usoo qabanaynaa. I don't like inaan dad dhibo aniga. Anina in la idhibo ma jecli, laakiin waa la idhibaya because maskiina ah. War aniga waxaan ahay naagta inta gurigeeda loogu soo galay lacaaye taagan. Runtaa waay. Yeah, it's true. Tuugaa tahay, kan baa soo bisay, dad baa soo dooxday. Waxaan dhahay aniga alhad abaa waxaas ma aaminsan tahay? Wallahi ma naqaano, suuqa bay ku jirtaa. Markaasaan ku dhahay aniga inaan dad soo midiyay adiga kaa dhaadhacsanaha. He airportka Melbourne see og soo dhoof. Gaalka meesha taagay Abgaal iyo Habargidir miyaan dhahay iska dhale. Soo ogaadeen. What the hell is wrong with you? It's crazy. Wacalaykum asalaam. Wallahi billahi beena umalaysaa Farxiyo Cali. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maxay kaa rabaan adiga? Maxaa la dhahaa? May aniga dowladda wax maba iga rabi kartee, waynay ogyihiin aniga dowladda da I support markay saxsan yihiin and I support markay qaldan yihiin. I'm talking about dadka inta ah aniga war gobolkaan ku dhahay markaan soo guuray. I had all the news that I didn't even know that I was so VIP. Aan naftirkay ma ogeyn inaa very important person ahay. Qof kasta telefonoo diray, historyga Siciidana sii, waa naag waalan, niman bay soo midiyeysay, naagtaas iska ilaaliya, naagtaas nimanka bashaati camal iskaga bedeshaa, naagtaas dad qarax iyo balbal waaye, naagtaas kan waaye, kan waaye. Kabacdi ii kale i raadiyeen, ii kale ii sheegayaan wixii ah. Aniga still tiile ahay 9 sano ka hor almost hadda inta imaatay. Habeenna banaanka ma istaaganin, Naagna midi ma u qaadanin. This is what happens in life. Marka adiga oo daacad tahay, waxaasoo beena lagaa sheego, maanta runtii ay arkaan. They are the one who looking for me and they just hug me beyond control. Baa waxa lagaa sheegayo, dadka baa xagataa baa la yiri, dadka baa soo midiyeysa. Waxaa ku dhahay meeshaan Bakaaraha ma aha. Midi inta waxaa laga mamnuucay 18 sano miyaa maqan, 16 sano ka hor. Xataa ma qaadan kartid, boortakiyaaba ma ka dhigin kartid. May ani markiin dad midiyeynayo, see oga soo baxa airportka? Baasbooraan watay, see oga soo baxay? Let's say xataa Ilaahay wejigiisaba u yeel, see rabaan nin dhanaa midiyey, see jid kusoo gudbay? Maxaa malayaan meeshan inay Bakaaraha tahay? Bacdi idinka beentii sheegaysiin, haddii xataa jeans iyo Lacoste u geli laheedan, wax le khafiifka oo laga bixi karo beenta, been oo run u dhow. Baaceygana dheera qaadanay midi. Maxaa aan hilibaan qali jir shalay? Gacmaheyga maxay suubnaa? Waa i jeceshiin walaa sumcaddeeda inaad tareenka marsi. Haddii wax midiyeenayo arean deganaa hadda dadkan qaaraan siiyaha faatax fajaqna u akhriyo. Gaalaa la dhahaa, gaalaan la deganaa ani. Soomaaliya, Soomaaliya cadaab maba ii dhin baan aniga, maba ii dhinna cadaab aniga. Soomaali aan ka dhashay. Soomaaliga maanta gabar dhimata darteeda wiilal u dilaya aan ka dhashay aniga. Cadaabka ii dhin maxay tahay? Ii sheega. Dadkan ku abtirsidan kuu sheegaya. Harrifaa la yiri, waa laysoo masawiray, live aa laysoo dhigay. Fahad Yaasiino wiilkanaan dilaynaa la yiri. Muxuu suubiyaha ala dila? Ma baxumee maskiinka islaameed oo cimrigiisa lasoo gaabinayo? Maxaas kaa haleeya? Waxba caqlimii. Marka saddex nin waaweyna cunuga hadaq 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 hataa taqina. Gabartii ma soo noqone? Maya. Habartii odag raalli ma ka yihiin? Maya. Maxaa suubinaysiin? Islaamkiina aawa, shahaadadii aawa, soonkii ood soonta hadda aaway, shacbaankii aawa oo ducaysanayso dhehayso Ilaah iga badbaadi sanadkan, ha idilin. Ma Ilaahay maxaad kuu daaya inaad dadka jidka u istaagtiina? Tanyatiyaa lasoo dhimahaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga naftirkiisaa ka cararaya shido iyo rabsho, meeshuu ku dhibtooda kasoo haajira. Nebiga wax ma ka baranaysiin? Ummadda Nebi Maxamed aan nebigaa u doodaya, nebigaa maanta la caayahay, adise u dhaqmoysaahe? Ma ku dayatidoo nebiga? Dulqaadkii aawe, samirkii aawe, wuxuu kaaga tegay aawe, risaaladiisii aaway? Ma ku dhaqantiino? Marli a idin dili waaye idinka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa jiifana dadaa la dila, waa soo kacee dadaa la dila. Shimee badanayna, shimee badanayna. Isha nimcada iyo kheyrka uu waddankeena Ilaahay geliyay. Waa meelaan AC u baahnayn, waa meelaan u baahnayn, maxaan ku dhahay, heater. Adduunkan ku dhahay Ilaahay soo noogu hiiliya Soomaali haddaan nahay. Low haddaan ku dhaqmi lahayn diinta Islaamka bes, naagtana naag ahaan lahayd, ninkana nin ahaan lahaa, Ilaahay le laga cabsan lahaa. Intaas lagu weydiiyey Ilaahay markiis ku abuuraya. Aadkaa aloo imaawe. Dadka waxay ahayn ku sheegay kaniiniyaal iyo sharmuutooyin iyo ma aqaana iyo alcohol, wixii idinka rabi lahaydeen inaad suubisiin. Ani qoorta iisoo suura faataxa fajaqa adii akhrina. Ani habar kastoo xish tagtay, habar kastoo cimro tagtay, aakhir wallaahi bilaa buugayga waa ii buuxaan. Faataxa fajaq, faataxa fajaq iyo alkolista waaya dheheen. Hadda waxaan idin sheegaa, baaba haddaa i dhegeysanaysiin, ani habara ahayo dhima rabtee qabriga korkiisa taagana. Waxaa yeelaysiin cidaha islaameed aad jidku istaagaysiin, jid cusubaad furaysiin, gabarta keeskeedana waxba yahay ka dhigaysiin. Aabgaa jecel samow faatax fashaqa idin akhriha. Ummadda islaameed aad kas imaag u dilaysiin. Fahad Yaasiin kaalay u imaada, gaal jecel samow kaalay, gacantiina ku aarsada. Waxa meesha ku jirta ma aragta, bilada ku jirto oo coward iska ma aragta oo dadka dilaya ya, kaalay kuwaas dila. Cunug yaroo jidka maraya ree oo Xasan oo weligiis iyo alihiis dembi gelin. Hay adiga markaas Fahad Yaasiin camal booskiis ma gelay sida oo gaal jecel qof islaamiyada wax ku yeelina kaw ka siisay. Hay maxaa soo faa'iidaysay? Ii sheeg. Farxii Caliyey, Waa la yaabay, waa la yaabay, waa la yaabay. Ninkoo weyn waa life soo gala, waa soo labista, wuxuu taagan yahay see u aragtaa in qof jidka laga qabsado oo Fahad Yaasiin looga aarsado? Khalad waaye. Intee usii boonboonine gabadhi u ducee, faataxa fajaq u akhri. Dadka intee isugu sii ifeynaysiin oo isugu sii diraysiin? Yaa rasuulallah, yaa xabiiballah, waa ka yaaba ciddaan aniga, waa ka yaaba ciddaan Soomaali la dhaho, waa ka yaaba. Ma astaxyoodaan, ma cabsadaan. Marmar waxaan isdhaha kuwaan 200 sano mee noolaanayan sidii tukihii. Yab aa Ilaahay ii keena si u indha adagnahay. Alla saan u indha adagnahay, alla saa u indha adagnahay, alla xumaato si u jecelnahay, si loo daawado xumaato. Gabar dhan aa cid ka dhimatay, adi ma kasaysid, waa ku dhex jirtaa, waa ka daldalmaysaa, xataa ma shiixaysid waalidkeeda, xataa ma u shiixaysid. Allaha naxariista xataa ma dhehaysid. Ma ogi, ma ogi ani un gacan iyo lug iyo lix farooda idin taaga Soomaaliya. Subax Ilaahay keena waxyaab la soo suubiya. Caawada haddana maxaa waa wareejinaysin? Cunug islaameeda wareejinaysin. Ilaahay yacni aad ka dalbanaysaan fidno cusub. Koo kalaa u soconaa, koo kale adi Ilaahay meeshaas ku gaarsiinaya maa ogtahay? Boodboodaay. Jidkan marka qabiilkan qof haddii isdilo marka gacantaada ku aarsanaysaa. Diinta Islaamka xaaraan qadcan waa. Waxaa la rabaa in laisku sabro markuu amar dhaco, nafta in la badbaadiyo waa ammaanada Ilaahay, waa adigaas Ilaahay kugu ammaanaystay inaa adiga naftaadii aad adiga ammaangelisid oo ummadda Nebi Maxamed ammaangelisid. Waa macnaha aad u nooshahay waa in adigana lagaa nabad galo, adigana aad nabad heshid. Haddaa weysidna aad ka tegtid, ka dhaqaaqdid qofka ku dhibaateyna. Not inaad baxdid cunug islaameed qof dhintay oona soo noqonayn aad u dishid. Kooway kow jid cusubaa furaysaa. Lama wixii gaaljeceloo meel kale lagu arko saasa ayagana loo ugaarsanaya. Ma kula ahan miya waxa adiga samaysay inaan la samayn karin? Ma ka fakartiin intii haw gabartaanya gabartaan gabadhi waa dhimata, raxima Allah ya akhay, faataxa fajaq u akhri, inteed u boodboode oo cidaha islaameed carruurtooda usoo gursanaysay. Fahad Yaasiin maa kala jecel ilmihiisa Turkishay joogaan, kaala orod taga xagga haddii wax qaadi kartid. Wah nagoo nasiibkiina, nasiibkiina. Salaan Allah idinku taalo, salaan Allah idinku taalo. Waree khayra idinku ognahay. Kow dhaha wanaagga isku daya, samirka isku daya. Haddii qofka wax u qaban karin ha dhaawicin. Magaca gabadha aad wadaan aad sheegaysaan Allah u naxariista ma raacinaysiin. Hooyo dhani ooynaysa, uurkeedii madoobaaday, ogeyd inay cunugteeda usoo noqonaynin, laakiin iska niyad samayd. Gabadheediyaa maanta dhimatay. Istaxya yeesha. Gabadha aad ka sheekaynaysaan midaa dhasheen ma ahan, midaa taqaaniin ma ahan. Dad islaameed gabadhoodiiyaa ka sheekaynaysaan ood lacag ku goranaysaan, ood YouTube iyo YouTube yaalo u galaysaan, shan jirto iyo shanaan jirin isku daraysaan. Ilaahay ma ka cabsatiin miya idinka? Kaalay malakamoodka idinka ma ka baqdiin miya? Cadaabaa jirtaa dacday toddoba naloo sameeyey aadana intuu Ilaahay naga yaabay. Hayehe, qabsada shaqadiina, ku qamaama dadka waxaan jirin iyo wax jiro si abees ku heshid. Maaragta nahabnimada ord YouTube la fariiso, kabacdi hadhow Siciida Abukar Gacal kusoo qalooca. Khayaarkiina mugo. Asalaamu calaykum. Sabti fiicana idiin rajeynaya. Ani kolba hadda jimcadii, alxamdu shukur, hal saaca iiga dhiman. Asalaamu calaykum.